Deegaan ahaan annaga mowqifkayagu waxa weeyaan hadafkaa ay taagan yihiin labada xisbi mucaarid haddii aanu nahay Salaxley.
Doorashadii madaxtooyada mid ka horraysaa ma jirto. Soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin?
Annagoo ah dhallinyarada degmada Salaxley, waxaannu taageersannahay go'aankii labada xusbi qaran ay soo jeediyeen.
Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka Salaxley ee gobolka Maroodijeex waxay taageero maanta u muujiyeen go'aankii dhowaan ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka Somaliland, iyagoo adkeeyey islamarkaana sheegay inay oggol yihiin oo keliya doorashada madaxtooyada oo deegaanadooda ka qabsoonta.
Degmada Salaxley waxaan cid kastoo reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashada madaxweynaha wax ka horreeya oo ka dhici karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wallaahi inaanu jirin, ma dhici doonto. Xildhibaan ka soo baxay, xildhibaankii koowaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay baanay, 13 sannadoodna maayir baan ka ahay. Xaqiiqiyan waa mid aanu ka biyo gaari doonno, waa mid sidaanu ugu talagallay u socon doonta, waa si mid sidaanu ugu talagallay midho u dhali doonta. Waxaan sheegaynaa oo aanu cid kasta u sheegaynaa, mid guda jooga iyo mid daba joogaba, maanta mawqifkaa aanu bilownay waa mid dhaba oo aan soo noqon doonin, oo aan soo noqon doonin. Waa mid dhaba oo halkaannu u soconno aanu ku gaari doonno. Labada musharax ee xisbiyada UCID iyo Waddani mowqifka ay maanta gaadhin, war waannu ku taageersanay, waannu la hor soconnaa, waannu ku garab taaganay.
Labada xisbi qaran oo midna uu calankiisii kaa yahay, midna calankiisii kaa yahay, haddii aanu nahay taageerayaasha labada xisbi qaran, horta waanu taageersanay mowqafkii labada xisbi, waa labada guddoomiye ka soo baxay. Intaa waxaan raacinayaa labadaa guddoomiye mowqafkii ay ka dhawaajiyeen ee yidhaahdeen doorasho ta madaxweynaha ka soo horraynaysaa ma jirto, waannu ku ayidnay annagu. Markaan intaa ka gudbo, dee dadka waxbaynu wada leennahay. Ninbaa beri nin u gebiyo, wuxuu yidhi hadhuubka magaabiyo ka mugso oo mid baa sugaya markaa dhiib buuri. Madaxweynaha farriintaan u diraya waxa weeye, haddii aad adigu ka ahayd, dee mid baa sugaya markaa dhiib oo si qurux badan oo odanimaa u dhiib. Beelahan Somalilandna waxaan u sheegayaa, cid Somaliland inaga soo hor jeedaa ma jirto, ummaddu wayna raacsantay. Waxa weeyaan ninbaa waa shaksi, waa baywan waxa laysaya, innagoo qura isma hayna, ummadda oo dhan ba ishayaan ninka odayga ah. Madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada mid ka horraysaa ma jirto. Soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin?
Waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ah ee hore ku wareejiyey golaha cusub ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay weliba markii hore.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Salaxley, waxaannu taageersannahay go'aankii labada xusbi qaran ay soo jeediyeen kala noqoshada madaxweynaha kalsoonida ah. Doorasho madaxweynaha ka soo horraysaana kama dhacayso degmada Salaxley.
Isla saaka halkan aanu ka hadlaynaa, aanu joognaa, waa xaruntii degmada Salaxley. Shacbi weynaha iyo xafladda maanta isbahaysiga labada xisbi ee Waddani iyo UCID iyo taageerayaashoodii, annaga oo matalayna magaca degmada Salaxley, annaga iyo shacbi weynuhuba waxa aanu taageersannahay oonu isku raacsannahay mowqifka labada xisbi macaarid ama isbahaysiga labada xisbi. Ka deegaan ahaan annaga mowqifkayagu waxa weeyaan hadafkaa ay taagan yihiin labada xisbi mucaarid haddii aanu nahay Salaxley.
Waxaa yidhi inan baa heesay beri, wuxuu yidhi geela waxaa la qaadaa, gabadha waxaa la doonaa, guriga waxaa la oodaa, gabadha waxaa la doonaa ganiyaadka lacagadiiyo marka guurtu wadataa, guriga waxaa la oodaa gaabanaha, guriga waxaa la oodaa gudubay hangoolka iyo kolkaad garabsaarka leedahay. Geela waxaa la qaadaa gumcley risaastii, gabanaha qorigii markaad garab joogto leedahay. War nimaan garab joogto lahayni oon walaalkii la dhanhayn waxba qabsan maayo. Xusbaa mucaaradkaanu taageersanay annagu oo go'aankay soo saareen kaasaanu taageersanay, waanu taageersanay.
Dhallinyar iyo dumar iyo waayeelba waxay taageersan yihiin go'aankii xisbiyada mucaaradka ka soo baxay. Anigu waa ku hadlay afka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan halkan ka taageeraynaa go'aankii ka soo baxay labada xisbi mucaarid. Kaas ayaan halkan aan maanta ugu soo baxnay inaanu ka caddayno oo aan sheegno in aanu taageersannahay.
Waxaan ku raacsannahay labada musharax go'aankii ay soo saareen labada xisbi. Kana dhici mayso deegaankan doorasho ka soo horraysa tan madaxtooyada, deegaanadeeda ka dhici mayso.
Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa inaan doorashada madaxweynaha doorasho ka horraysa aanay ka dhici doonin deegaanka degmada Salaxley. Mid kalena waan u sheegayaa, odayaasha la abaabule ee lacagta la siiyo ma matalaan masiirka degmada iyo dhallinyarada.
Deegaanka reer Salaxley annagoo ah inaannu labadii xisbi qaran ee mucaaradka ah go'aankooda ayaannu taageersanahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.